Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasi oo ah afhayeenka guddiga uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xal u helidda arrintii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, bishaana ku jirna 14-keeda. Xildhibaanka ayaa maanta waraysi gaar ah siiyey telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu kaga warbixiyey kulamadii ay wada qaateen maamulka gobolka ee kan degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Iyo wixii laga qabtay ee tallaabooyin oo ka dambeeyey madaxdii maamulka gobolka oo ugu horeeya guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qeybta booliiska iyo odayaal kale. Runtii waxay nooga warrameen intii ay ka warqabeen dhacdadaasee u dhacday iyo tallaabooyinkii ay qaadeen. Kadib waxaanu la kulannay odayaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii dad tiro badan ahaa, oo iyagana aan dhegaysanay cabashadoodii ku saabsaneyd dhacdadaas 14-kii dhacday, siday u arkayeen iyo jawaabihii laga bixiyey oo dhaliilo iyo isugu jiray runtii qirid la qiraayey dadkii goobjoogga ka ahaa dhacdadaas.
Dhanka kalena, guddiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u hadlay Maxamed Soomaali, waxaana ka warbixiyey xaaladda meesha ay u marayso.
Waxaa noo qabsamay inaan wada aragno beelihii iyo maamulkii guddiga amniga ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan la kulannay dhammaan beelaha dadkii dhintay beelahoodii oo nooga warrameen siday wax u dhaceen iyo xaaladda meesha ay marayso. Waxaan kaga mahad celinayaa guddiga amniga iyo maamulka Gaalkacyo siday noo soo dhoweeyeen ka wafdi ahaan, siday noola shaqeeyeen intii aan meesha joognay iyo xogta ay naga siiyeen. Waxay noo sheegeen in saraakiil ay u xiran tahay dhacdadaas, dadkii geystayna lagu raad joogo. Waxay kaleeto noo sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba oo ka dhacay meeshaas in la xalliyo, hadday noqon lahayd dhaqan ahaan iyo hadday noqon lahayd maamul ahaanba. Sidoo kale waxaan ku qanacnay howsha meesha ka socotay. Beelaha noo yimidna cabashadooda iyo tabashadooda waa dhegaysanay. Kolley kulamada way noo sii socon doonaan. Berrina waxaan la ballansannahay beeshii oo gacanta lahayd oo aan rabno inaan wixii warbixina oo aan kala kulanno ayagana aan ka dhegaysanno. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socdo natiijo fiican, maadaama aan guddi baarlamentary oo Soomaali aan ahayn, in meeshaan xal aan ka gaari doono.
Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.